Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Trump waxa uu tegay Sacuudiga 9-ka subaxnimo ka degay saacadda localka boqortooyada. Airportka waxa ugu tegay Maxamed bin Salmaan iyo golihiisa wasiirada oo saf dheer ku jiray tan iyo 7-dii subaxnimo. Waa la soo dhoweeyey. Lacagtii ugu badnayd buu meesha ka qaadan doonaa. Ganacsato badanaa la socota, dhaqaalaha Maraykanka hawadu geli doonaa. Yacni ninkan dhaqaale u sheeg. Haddaba markii uu ka degay Sacuudiga, maadaama subax hore ay ahayd, arrimaha saxaafaddu ay aad u rogrogayso. Saxaafadda meesha ay wax u socdaan maahana meel kale wax ka fiiriyaan, moogta. Waxaa la rogrogaya marka, maadaama subax ay ahayd oo Sacuudiga uu tegey, boqortooyada dadka u shaqeeya waxay u keeneen kafee. Isagii Maxamed bin Salmaan isku maraa gacanta laga geliyey. Maxamed bin Salmaan kafeegii yaraa dhag waa cabay markiiba. Laakiin Trump su u hayey, u hayey, u hayey, u hayey, markii dambe wuxuu iska saaray miiska. Marka waxay leeyihiin, isagoo lacagta gacanta ku dhigin ninkan kafee ma cabaayo, lacagtii u caday leeyihiin. Marka warbaahinta wax barbar ka dambaysa waxbay soo tabinayeen. Mar waxay leeyihiin markii qasriga la soo gelayay Trump, waxaa mooday inuu Maxamed bin Salmaan xitaa ka dheereeyey guriga boqortooyada markii la gelayay, oo tallaabadiisa ay ka horreyso, isagu uu kaga horreeyey. Markaba isaga wax soo dhaweynaya mise isagaa la soo dhaweynaya? Marka barba waxbay soo saarayaan, laakiin muhiimadda waxay tahay in Trump dhaqaalihii ugu badnaa uu ka qaadi doono Sacuudiga, Qatar iyo dalal kale oo booqan doono oo ku yaala dhulka Bariga Dhexe. Israa'iiliintiina waa isku waasheen oo waxay leeyihiin xitaa saaka waxay leeyihiin warbaahintoodii, war Ibrahim Accord xitaa yaan laga boodin, ninkan lacag hadduu arko wax walba waa iloohay ya. Marka xaaladdu halkaasay baraysaa. Aragtida qaybta commentiga, warar kalaas.